بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا، ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا، أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. سماعون للكذب أكالون للسحت، فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط، إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 133aad ee duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee inoo marayay Suurat Lmaa-ida. Wuxuuna ka bilaabanaa darsigeennii waayo aayadda 41aad ee Suuratulmaa-ida kamida. Darsigeennii hore waxaan kusoo aragnay oo Allah subxaana wa tacaala inooga hadlay axkaam fara badan oo ku saabsan tuuganimadii, isbaaradii iyo wixii lamida. Ay kasii horeysay qisadii Nebi Aadam labadiisa wiil ay isdilaayeen. Darsigeenna maantana wuxuu ku saabsan yahay nimanka la yidhaahda Yahuudda qaabdaradooda iyo sida sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala ay uga tunteen, iyo cid allaale ciddii ayaga marka lamid naqata oo dhaqankoodii raacda oo qaabdaradoodii oo kale la timaada, iyo axkaamta ay qaadanayso, iyo muhiimadda ay leedahay alxukmu bimaa anzala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii wixii uu soo dejiyey in dadka lagu kala xugmiyo muhiimadda ay leedahay, Yahuudda iyo qisooyin ku saabsan iyo khaladaadkii ay geli jireen, iyo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxyaaba badan oo ay ula yimideen ayay aayadaha cashirkeenna maanta ku saabsan iyo kuwa ku xigaba ay ka hadlayaan. Allah wuxuu leeyahay, qaala tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanow Nebi Maxamed waay sala allahu calayhi waalihi wasalam, laa yaxzunka, yuusan ku murjinin, aladiina kuwii yusaaricuuna degdegaya fi lkufri, gaalnimo yaysan ku murjinin, kuwa gaalnimada u degdega yaysan yay ku murjinin oo arrintooda wax muhiimada iyo gaar ah iska gelinin. Oo min aladiina kuwii xaal ay kamid ahaadeen way kuwaas gaalnimada u degdegaya, qaaluu dhaheen aamanaa, waan rumaynay xaqi, biafwaahihim, afkooda ka dhaheen, afyaalkooda ka dhaheen, walxaal lam tu'min aysan rumaynin quluubuhum, qalbiyadooda, iyadoo qalbiyadooda aysan iimaanka gelin afkooda ka dhaheen aamanaa, kuwaasi warkooda oo munaafiqiinta ah yuusan ku murjinin, gaalnimada iyo fisqiga fujuurkana u degdegayaan. Iyo wa min aladiina kuwii kamida kuwiina kamida qaaluu haaduu yahuudoobeen, wa min aladiina haaduu iyo kuwa yahuudeen yahuud noqdeen oo gaalnimada u degdegayay yaysan ku murjinin arrinkooda. Samaacuuna kuwa maqlid badan waaye kuwan oo dhegaysi badan, lilkadibi, beenta, beenta ayay maqlaan, xaqa ma maqlaan. Samaacuuna kuwa dhegaysta waa liqowmin qowm aakhariina kale, qolo kaley maqlaanee adiga kuma maqlaan, qowmkaasoo lam ya'tuuka adiga aanan kuu imaanin. Yuxarifuuna waxay gedinayaan alkalima kelimadii min bacdi mawaadicihi, boosaskeeda kadib ayay bedelayaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala u dhigay maahne si kale ayay u dhigayaan sharciga Alle. Waa yaquuluuna waxay leeyihiin kuwaas aan imaanin goobta, in uutiitum haddii laydin siiyo haadaa xukunkan, Maxamed haddaad u tagtaan oo xukunkan uu idin xugmiyo, fakhuduuhu qaata, wain lam tu'towhu haddaan xukunkan laydin siinin, faxdaruu ka digtoonaado ka booda. Waman yurid illaahu ilaahay qofki, waman yurid illaahu fitnatahu, Ilaahay qofkuu doono inuu imtixaan u fidneeyo, qofka Ilaahay balaayo la doono imtixaan uu la doonay, falan tamlika lahu adiga uma hanan kartid, min Allahi alle xaggiisa, shay-an waxba, adigu xag alle waxba ugama awoodidoo kama celin kartid mana badbaadin kartid.
Waaye kuwaani marka waa kuwo xag Alle fidno looga doonayo, maqaadiirta Alle ee azaliga ah ay ugu qoran tahay inay fidnoobayaan. Ulaa'ika kuwaasi oo sidaas yeelaya ee maaragtay dhahaya xukunka Alle, Maxamed hadduu xukunkan idiinla yimaado qaat, hadduusan imaanaha qaadanina, oo maaragtay gaalnimada iyo kufriga iyo fusuuqa iyo faajirnimada iyo munaafiqnimada u degdegaaya, kuwaasi aladiina kuwii waaye ayay ka mid yihiin lam yurid illaahu, Ilaahay uusan doonin, an yutahira quluubahum, qalbiyadooda inuu dahiro. Lahum waxay leeyihiin fi dunyaa, adduunyadii, khizyun, hoog iyo cadaab, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati, aakhira, cadaabun, cadaabkoo cadiimun, weyn. Aayadahan, aayadan iyo aayadaha ku xiga dhammaantood iyo casharkeenna maanta iyo kan biriba ku saabsanaa doona, waxay kusoo degeen nimanka la yidhahda Yahuudda. Waxayna leeyihiin sabab nusuul, sabab iyo qise ay kusoo degeen ayay aayadahana leeyihiin. Laba sabab ayaa lagu sheegay oo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Laba sabab nusuul ayay aayadan ay leedahay iyo aayadaha ku xigaba. Waxayna tahay aayaddaasi sabab nusuulkeeda, labada sabab nusuul mid ka mid a ayaan hadda sii horumarinayna, kan kalena isla aayadaha dhexdooda ayaan ku qaadan doonaahe. Sabab nusuulka koowaad waxa waaye nimanka la yidhaahda Yahuudda oo ah niman aad iyo aad u dhibaato badan oo aad u fawdo badan, ee nebigeenan calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine uu soo hijrooday magaalada Madiina la deganaa, ayaa waxay sameeyeen nin iyo naag ayaga kamid a ayaa zinaystay ayagoo guur hore usoo galay. Waa iska zinaysteenoo zine iyo fuxshi iyo faaxisho ayay la yimideen ninka iyo naagta Yahuudiga ah. Horeyna guur way usoo mareen. Kitaabkoodii Towreed ahaa oo Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu kusoo dejiyeyna waxaa ku qoreyd dhagax in lagu dilo dadka guurka galay ee kadib zinada la yimaada, rag iyo dumar waxay ahaadaan. Markaasay muddo sidaa ay ku taagnaayeen. Markaasaa zinadii ayaga dhexdoodii ku badatay iyo fusuuq iyo fujuurkii. Markaasay bedeleen. Marka hadda waxay ku bedeleen oo ayagu ay ka dhigteen oo sharci u samaysteen, kii Allana ay tuureen, in labada zinaysataa haddii ay dad magaca la yihiin iyo haddii dad kale yihiinba in maaragtay wejiga la madoobeeyo oo la ceebeeyo oo magaalada lagu soo wareejiyo oo la karkarbaasho. Waxyaabahaasay ku bedeleen rajmigii bedelkiisi. Markii labadaan ay zinaysteen xilliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Yahuudda ah, waxay yidhaheen: "War labadaani zinaysatay xukunka annaga aan habaysanay waa ognahay inuu been yahay oo aan kii Rabbi bedelnaye, bal Maxamed ugeeya. Haddii uu yidha wejigaa laga madmadoobeeyo, magaaladan ha lagu fadeexeeyo, ha lasoo marmarsiiyo, waa sidaan rabnay. Hadduu laakiin keeno rajmi iyo dhagaxa lagu dilana, iska fiirshahe meesha oo gadaal u fiirsha." Sidaasay macnaha arrimahaasay sameeyeen. Ninkii naagta Yahuudda ay zinaystay nebiga markii loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhaheen waa ay zinaysteen labadan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adinku kitaab aan ugala soo dejiyo aan ku dhaqanaa sooma dhihinina oo Tawreeda? Nacam haa. Kitaabka Tawreed ahaa oo kitaab Ilaahay ah iyo kitaabkan Qur'aanka waa kutub Ilaahay, isma diidana labada kitaabba. Waa marka maarag Tawreedka Rabbi soo dejiyey laga hadlaayo, laakiin wixii jeebkooda aad ka bedela, jeebkiina aad ka bedelateen, waxba kama jiraan waaye." Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: "Tawraad maxaa idinkuugu qoran? Rajmiga, aayadda rajmiga Tawreed ma ku qoran tahay oo labada zinaysataa in la rajmiyo hadday guur soo galeen Tawreed ma ku qorayd?" Markaasay Yuhuudda waxay yidhaheen: "Maya, kuma qoree. Tawreed annaga waxaa inoogu qoran in maaragtay labada zinaysataa ee guurka soo maray wejiga dhuxul madow laga mariyo, magaalada lagu soo wareejiyo oo la fadeexeeyo, la ceebeeyo." Sidaa markii ay yidhaheen, waxaa hadlay Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabi la yidhahdo, radia allahu canhu, oo nin saxaabiya naqday oo asalkiisana nin Yahuudi ahaa, kitaabka Tawreedna si fiican u yaqaano, caalimka Yahuudi magaalada Madiina deganeed ahaa, aabihiina caalim kale uu ahaa. Ninkaa ayaa wuxuu yidhi: "Way ku taallaa aayaturajmi, nabiga Ilaahayow." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Tawreedka keena, ordobaxo kitaabka Tawreed keena aad hadda haysaanba." Kitaabkii ayay keeneen. Kitaabkii mar la keenay oo nabigeena la hordhigay sala Allahu aleyh waalihi wasalama, weliba mar kitaabka la keenay Tawreed ahaa, ayadoo weliba hadda ay wax kaba bedeleen Tawreedkii Alla soo dejiyey oo sidiisa uusan ahayn, oo Yahuudda hadda midka ay haystaan wax ka bedel ay ku sameeyeen, haddana waa magacii kitaabka Rabbiyuu watay. Markii ay keeneen, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka kacay barkiin uu ku fadhiyey, markaasuu kitaabkii u dhigay, markaasuu kitaabkii dul saaray. Meesha waxaa laga fahmaa ixtiraamka musxafka Qur'aanka iyo kutubada diiniga ee Qur'aanku soo dhex galaya, cilmiga iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay soo galayaan, in la ixtiraamo ee aan sidii buug dhulka lagu tuurin, ee aan meel wasakha la dhigin, oo aan layska barkan sida dadka qaarkood hadda ay iska sameeyaan kutubadii. Aad in loo ixtiraamo. Weliba waxaan ogaanaysaa kitaabka Qur'aanka Kariimka oo la ihaanaysto oo la liido oo meel qurana iyo meel qashina lagu tuuro iyadoo la liidaayo, islaamnimadaa looga baxaa. Oo culummada fiqhiga kitaabu ridda markay marayaan kitaabka islaamnimada waxyaabaha looga baxa waxay ku tiriyaan in la xaqiro oo la liido musxafka Qur'aanka Kariimka. Qur'aanka Kariimka in aad waa in dadkeenu uga digtoonaadaan masaaxiibta iyo kutubada Qur'aanka iyo kutubada Qur'aanka uu soo dhexgeli karo ee cilmiga Qur'aanka. Waa kitaabka musxafka ah jaamica, waa laga yaabaa inta badan in dadku ay ku dadaalaan, laakiin waxaa lagu sirmaa waa kutubada kale cilmiga ee ama tafsiir leh ama xadiid leh ama fiqi leh. Ayaga laftirkoodii Qur'aanka ayaa soo dhexgalayo, ku dhex jira. Mar haddii Tawraad oo wax laga bedelay nebigoon uu sidaa u ixtiraamo, barkiintu fadhiy intuu ka kacay uu barkiinta u dhigay uu kitaab.
Kitaabkii saaray waa in kitaabkii marka la ixtiraamaa laga qaadana. Markaasuu nabigu yidhi akhri, akhriyaa la yidhi ayagii. Marka ninka yahuudiga ah, mid yahuudiya markaa kitaabkii intuu kala furay uu aayadda rajmiga ku qoreed gacanta saaray. Waa qarina, nin kitaabka celinayo iska dhigaa. Meesha aayadda rajmiga ku qoreed ayuu gacanta saaray. Wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey u akhris u galay. Qaybta kore uu soo akhriyay, qaybta dambe u akhriyay, waa qarina. Mana Cabdullaahi bin Salaam hadda kitaabka yaqaanaa fadhiyey, wuxuu yidhi gacanta ka qaad meesha aad gacanta kuu saaran tahay. Markuu ka qaada, aayadda rajmiyaaba ku qoranba, aayadda in la rajmiye labadii sinaysataa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi Muxamed, way ku qoran tahay, waa tanaa runtiis waaye. Cabdullaahi bin Salaam waa niman yahuuda, hadda dhagartooda arag, nebiga Ilaahay rabaan inay khiyaanaan, kitaabka Ilaahay ka been sheegeen. Markaasay yidheen waxba kuma qorro, oo hadda dhindha adeegoodii kitaabkii markii la keeno la akrinayay gacanta inay ku qariyaan isku dayeen. Maantana annaga waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiina inay ku siran yihiinoo ay nimankaa ballan iyo axdi inay leeyihiin u maleeyaano oo ay maaragtay niman wax uun garta ay yihiin u haystaan ay ku siran yihiin. Waa niman dhagarta iyo khiyaanada sidaa ka gaaray oo ilaa heerkaasi ka gaaray, waa yahuud. Marka hadda nebigu waa uu rajmiyey labadoodii, waa ninkay naagti hala rajmiye ayaa la yidhiyo, ninkay naagti sinaysteen waa la rajmiyey. Maxaa yeele waxa uu nebigu ku sugay kitaabka Qur'aanka ayuu ku xugmiyey, wuxuuna u caddeeyey Tawreed iyo kitaabkaanuba inaysa isdiidaneen oo Ilaahay xaggii ay ka yimideen, oo ayaga maaragtay marmarsiyada beenta ay sheeganayeen oo meesha ka saaro aayatu rajmi ay ku qorayd. Marka nimankaas yahuudda maxay sameeyeen? Laba tallaabay ku dhaqaaqeen oo kitaabka Tawreed way markaa ayay sheegeen, waxay yidhaheen aayatu rajmi way ku jirtay. Zinadii markay nagu badatay, gaar ahaan dadkeena magaca leh, oo dadka magaca leh waxaan samaynay yidhaheen wejiga ha laga madoobeeyo, dadka kale oo iska tabarta daran oo shacbi weynaha oo masaakiintaana ha lagu fuliyo oo dhagaxa lagu dilo. Saa muddo markaan ku soconnay, zinadii waxay ku badatay dadkii magaca lahaa. Markaasay joojin waayeen. Markaas saan socon maysee, tala aan keenno. Markaasay waxay isla qaateen xukunkii rajmiga ahaa in laga wada tago kulligiis, loona bedelo wixiiba zinaysta magac ha lahaada ama shacab weynaha iska ahaadee, in wejiga inta la madoobeeyo, la fadeexeeyo, magaalada lagu soo warwareejiyo, waa nimanka zinaysta la yidhaha, xukunkooda saasa loo bedelo. Waxay bedeleen marka aayaddii Alle ee rajmiga ee dadka zinaysta dhagaxa lagu dilati, waxayna ku bedeleen jeebkooda sharci ay kala yimideen. Waxay yidhaheen ka waa nugu adag iyo kanaan ku bedelanaynaa. Maxay sameeyeen marka? Laba tallaabay sameeyeen. Sharciga Alle way ka tageen, bedelkiisana mid kaley dhigeen. Markay dhigeenna maxay yidhaheen? Waa sharciga Alle oo Tawraad ku qoran. Ilaa nabigu markuu weydiiyey Tawraad rajmiga ma ku qoran yahay, maxay yidhaheen? Waxay yidhaheen waxaa annaga Tawraad aan ka helaynaa noogu qoran in wejiga laga madmadoobeeyo, la ceebeeyo. Marka hadda sharci ay ayagu jeebkooda ka dejiyeen marka koowaad, kadibna kii Ilaahay ay ku tilmaameen, waa kufri iyo gaalnimo. Cid kastoo marka waa tabdiilu sharci illaahi. Qodobkaas waxaa la yidhaha tabdiilu sharci illaah, Ilaahay sharcigiisiyo la bedelay, wax kale la keensadana lagu bedelay, sharciga Allana lagu tilmaamay oo waa sharci, waa kii Ilaahay la yidhaahdo oo sharcigaa qaba, shareecadiyaa qabta la leeyahay. Kaasi marka waa kufri bawaax ah oo cad waaye. Marka hadda cid kasta oo sharciga Alle bedeshay, sharci kale ku bedesho, waana sharcigii Alle dhexda, waana sharciga, labadaas qodobay sameeyeen, way bedeleen, waana kitaabkii Alle wuxuu qabay dheheen oo sharciga Allah qababa sidaan. Saasay marka kufri iyo gaalnimo ku yimideen. Tabdiilaa la yidhaahay. Cid alaale cidda marka tabdiilkaa la timaado, xukunka Alle bedesha ee xugunaan Alle dejin inta keenta tiraa waa kii Alle, waa ay ku gaaloobaysaa oo kufri ayay la imaanaysaa. Noocyo kaloo kufri keenayana way noo imaan doonaan aayada dambe. Marka aayadahan sababu nuzuulkooda koowaad waa midkaasoo saxiixeynka ku qoran. Sababu nuzuul kalena waa ay leeyihiin oo qaybaha dhexe markaan gaarno ayaan ayadana tilmaami doonaa. Yaa ayuha rasuulu, rasuulkaanow ayuu Ilaah yidhi, laa yaxzunka, yaysan ku murjinin, yaysan ku muruggelinin oo ha ku murgin oo ha ka warwaleerin. Maxaa yeelay nimankan waa niman qaabdarrada u baxay, kufriga iyo gaalnimada waa u baxeen. Aayadana Alle ka soo dejiyay markuu nabigu dhacdadaas la yaabay oo kitaabkii sidaa ay u galeen, ay u bedeleen, ay isku dayeen intaas inay qariyaan oo waxaasoo dhan ay sameeyeenoo hadda ay soo adag yihiin oo soo khiyaano adag yihiin oo soo indha adag yihiin oo Ilahay inay been ka sheegaan ay ku dhiiranayaan, nabigu waa la tacajubo, waa la yaabay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkan Allow, laa yaxzunka aladiina, kuwii yaysan murug ku gelinin, yaysan waxba murug kugu haynin, yusaaricuuna u degdega, filkufri, gaalnimada, gaalnimada kuwa u orda ee gaalnimada iyo diinka Alle iyo nebinimadaada inay diidaan kuwa u orda yaysan murug gelin. Yay yihiin marka kuwa gaalnimada u ordo nebinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan si fiican u ogolayn? Waa laba qolo, waa munaafiqiinta iyo yahuudda. Marka Ilaahay labadii uu tilmaamaa, min aladiina kuwii xaggooda xaal ay ka ahaadeenna kuwa u degdegaya gaalnimadii, min aladiina kuwii xaggooda ka ahaadeen, qaaluu dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, biafwaahihim, afafkooda ka dhaheen. Ilaahay wuxuu yidhi waa kuwa dhahay waxaan rumaynay xaqa, afkooda laakiin ka dhaho, afka aan dhaafsiisnayn. Walxaal lam tu'min aysan rumaynin, quluubuhum, qalbiyadoodu, qalbigooda iimaanka ma gelin, afka oo keliya ayay ka sheegteenoo ay uga dhawaaqeenoo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Iyo wa min aladiina kuwii kamida marka haaduu yahuudoobeen. Wa min aladiina haaduu waxaa waaye laba qaabba waa ku bannaan tahayo, in cadaf laga dhigo min aladiinadaas lagu cadfo, iyo wa min aladiina haaduu, iyo kuwii yahuudoobeen, yahuudda iyo munaafiqiin oo gaalnimada u degdega yaysan ku murjinin, oo labadooda waa isku xiran yihiin. Samaacuuna marka sifa labadooda ka dhexaysa naqanaya, munaafiqiinta iyo yahuudduba waa kuwa beenta dhegaysi badan. Tafsiir kalena wuxuu yahay.
Wa min aladiina haaduu istinaaf in laga dhigo la bilaababa. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yahuudoobay samaacuuna kuwa dhegaysta. Samaacuuna marka khabaray naqanayaho, min aladiinadaas waxay naqanaya mubtada daba maray, min aladiina haaduudaasna khabarkii hormara ayay naqanaya min aladiinadaas. Marka waxaa fiican cadafka, maxaa yeelay tilmaantan samaacuuna munaafiqiintuna waa ay leeyihiin dhaqankan qaabta daran leh, laakiin haddii la istinaaf laga bilaabo yahuuddaa dhaqankan iskale ayay naqanaysaa. Labadaba markaa mujeedaa mufasiriintu waa ay tilmaameen in istinaaf laga dhigo iyo in cadafkii hore lagu wadaba. Iyo wa min aladiina kuwii nayaysan ku murjigelin gaalnimada u degdegaya haaduu yahuudoobeen samaacuuna kuwa dhegaysi badan waaye. Labadaas qolaba waa yahuud iyo munaafiqiintii. Lilkadibi beenta ayay dhegaysi badan yihiin. Lilkadibi beenta ayay dhegaysi badan yihiin. Maxaa loola jeedaa? Beenta ayay jecel yihiinoo xaqa inay maqlaan inay been jecla maqlaan, been inay maqlaan ayay jecel yihiin oo beentay isku qanciyaan. Xaqaba kuma socdo markii loo sheegayo, laakiin beentay barabagandada sheekooyinka khuraafaadka markii la akrinaayo waa ay ku socotaha, waa rabaan. Macnaha kale, samaacuuna kuwa dhegaysi badan waaye oo adiga ku dhegaysanaaye, lilkadibi liajli lkadibi been inay kaa sheegaan darteeday kuu dhegaysanayaan, oo waxayba kuugu imaanayaan ama xaqa u dhegaysanayaan ama diinta alle u baarbaarayaan ama u dhexgalayaan inay ka been sheegaan daraaddeed. Waana ay jiraanoo mustashriqiin niman yaleeraha jiro hadde islaamnimada iyo diinta dhan u baartee u bartee jaamacaadka islaamka galaya kuliyadaha islaamka iyo shareecada dhan kasoo baxaya, ujeedadiisuna ay tahay meel uu islaamka ka dhaliilo inuu raadiyo. Waxa uu kitaabka u baaraayo, cilmiga u baranaayo, u dhegaysanaayo waa in uu duleel uu ka dhaleeceeyo islaamnimada raadiyo. Marka hadde waa marka samaacuuna lilkadibi liajli lkadibi, been inay kaa sheegaan darteeday kuu dhegaysanayaane, inay xaqaa qaataan kuu dhegaysan maayaan. Ama samaacuuna lilkadibi beentayba dhegaystaanba laftirkeedii. Labadaas macno. Samaacuuna kuwa dhegaysi badan waa liqawmin aakhariina, qolo kale ayay u dhegaystaan, qolo kale ay u dhegaystaan, macnaha dad kaley maqlaan, adigu kuma maqlaane, niman kale oo hadda meel u fadhiyo hadde markaa mujeeda ay warkooda maqlaane, warkaaga adiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuma socdaan, sharciga alle kuma socdo, meel kaley wax ka dhegaystaan oo laga maamulaa, dad kalea dhegta wax ugu sheegoo maamula, sidaas waa. Ama macnaha kale, samaacuuna kuwa dhegaysta waaye liqawmin aakhariina, qolo kaley u dhegaystaanoo jawaasiis waaye oo adigay ku jaasuusayaanoo waxa aad sheegaydo markay dhegaystaan ayagu go'aan kama gaaraane, dad kaleoo meel u fadhiyay u geeyaan. Labadaa macnaba ayadan waa lagu fasiray. Kuwaas marka ayay u dhegaystaan qowman aakhariin, qoomkaasoo lam ya'tuuka aan kuu imaanin, kuwa kale ma imaanin, goobta ma soo galaan, dadkan ayay soo dirtaan. Maxay samaynayaan marka kuwaas? Yuxarifuuna waxay gedinayaan alkalima ereygii min bacdi mawaadicihi, boosaskiisi qaar ka mid meeshiisi uu lahaa kadib ayay ka bedelayaan kalimaadkii alleh iyo sharciga alleh ayay bedelayaan, jeebkooday wax kale ka keenayaan ay ku bedelayaan. Sida aad warka ugu sheegtay iyo sida sharcigu u ahaa u qaadan maayaane, sida ayagu ay rabaan iyo jeebkoodii ayay u qaadanayaan. Yaquuluuna marka waxay leeyihiin kuwaas aan goobta imaanin, kuwaan ay soo dirayaan waxay ku leeyihiin in uutiitum haddii laydin siiyo, haddii laydinla yimaado waayo haadaa xukunkan oo rajmiga xaggiisaan ka hadlayna weji madoobayskii wixii lamid haddii uu Maxamed idiin sheego, fakhuduuhu qaata, sax waayo, waa fiican yahay, markaa marmarsiyaa ku helaysiin. Oo macnaha ayaga Tawreed way kasoo tageen, maxay Nebi Maxamed usoo aadeen? Maba rumaysnayne. Waxay og yihiin inay Tawreed bedeleen, waxay og yihiin inay dembi tahay, gaalnimo inay tahay og yihiin. Waxa ay rabaan marka maadaama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu joogo inay inta u yimaadiin say ayaga rabeen inuu xugmo ay dhici karto. Marka hadhow ay markaa marmarsiyo ka dhigtaanoo Nebi Maxamedaan noo xugmiyey, annaga kii hore kama tegi rabin, laakiin xukunkii Nebi Maxamedaan uga tagnay, saas inay ku marmarsiyoodaan ayay rabeen. Hadday iswaafaqaanna ay maaragtay meeshoodii hore hadday ka joogi karaan ay ka joogaan. Marka hadde xaqdoon ma ahayne, waxay ahaayeen farsamo iyo marmarsiyo raadis. Marka hadda waxay yihiin haddii xukunkan laydin siiyo laydin yimaado qaata, wain lam tu'tow haddaan xukunkan laydinla imaanin oo laydin siinin, faxdaruu ka digtoonaada, iska fiirsha. Ilaahay wuxuu yidhi marka hala yaabin kuwan, maxaa yeelay waman yurid illaahu qofka Ilaahay uu doona fitnatahu inuu imtixaano fidneeyo, qofka Ilaahay diintiisa inuu ka fidneeyo uu doono, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan iyo inuu ku rido uu doonay oo iraadadiisa Allah subxaana wa tacaala xaggeeda ka timid, oo qofka Ilaahay inuu baadiyeeyo uu rabo fidneeyo oo baadiyoobi raba, haddee qof falan tamlika lahu adiga uma hanan kartid min Allah ilahay xaggiisa shay-an waxba. Rasuulka Allow Ilaahay xaggiisa waxba ugama hanan kartid oo ma ka difaaci kartid. Munaafiqiintan iyo yahuuduna ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa waaye lam yurid illaahu ilaahay uusan doonin an yutahira inuu tahiro quluubahum qalbiyadoodii, qalbigooda inuu tahiro iimaan iyo khayr ay galo, gaalnimana laga dahiro, waa kuwa Ilaahay uusan doonin. Marka ha ku daalin waayo kuwaani khayr ma lahane. Wa lahum waxay leeyihiin fi dunyaa adduunyadii khizyun hoog iyo dulli, walahum waxay leeyihiin fi laakhirati aakhiro cadaabun cadaabko cadiimun weyn, aakhirana cadaab weyn, adduunna dulli iyo hoog ayay ku dhacayaan. Marka cid kastoo xukunka alla bedesha sidaas ayaa u dambayn doontee iska daa ayuu Ilaah yidhi. Weli waxaa naloo tilmaamaa yahuudi iyo dhaqan xumadoodii. Sammaacuuna hum ayagu waaye sammaacuuna kuwa dhegaysi badan waaye lilkadibi beenta, beenta ayay jecel yihiin oo ay qaataan, xaqa ma qaataan, ama inay kaa been sheegaan darteeday ku dhegaysanayaan. Waa labadii.
Macnood akaaluuna tilmaan kalaa lagu daray markaan. Akaaluuna kuwa cunis badan waaye, lisuxti xaaraanta, kuwa cunid badan waaye xaaraanto, xaaraanta ayay qaataan, laaluushki iyo qurunka iyo baktiga iyo iska dabawareegi ayay maraanoo Ilaah yidhi. Akaaluuna lisuxti, xaaraan ayay cunaan ayuu Ilaah yidhi. Oo haddii qof uu u yimaado waxna kala xugmi uu ku yidhaahdo, hadda laaluushki ayay fiirsadaanoo xukunka Alle, sharciga Alle waxay u bedeleen jaga ilaalsi iyo maaragtay laaluush qaadad iyo dhaqaale raadis iyo qabyaalad iyo qurun ayay wixii oo dhan u dabagediyeen oo ay uga tageen. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waa xaaraan cunayaalo, hadda laaluushka ayay cunaan, waa rishwadi. Suxtiga hadda la sheegaa waa laaluush cunidoodii iyo ribo cunidoodii iyo qaabdaradoodii waaye. Marka laaluush cunidu waa dhaqan yahuudeed, dhaqan muslim ma ahan. Marka hadda waa in ay dadka xukaamta naqda Allah uga baqaano, sharciga Ilaahay ay wax ku xukumiyaan, dana kale iyo ujeedo kale ama kursi ilaalsi ama saldana ilaashasho ama dhaqaale qaadash abuurasho, waxaasoo dhan waa wada laaluushe, inaysan marraba uga dhaqaajin ayaa waajib ku ah oo laga marmaana wa. Fa in jaa'uuka, haddii ay ku yimaadaan oo Ilaah yidhi marka ahlu kitaabkii oo yahuudi iyo gaaladii waaye, gaaladu hadday ku yimaadaan, faxkum kala xugmi, baynahum ayaga dhexdooda. Hadday ku yimaadeenna xugmi ku dhahaan, kala xugmi. Ow acrid canhum, ama ka jeeso, war iga taga, diin Ilaahay ma rabtiin, idin kala xugmin maayo, meeshaa rabtiin aada dheh, labadiiba waa kuu furan tahay, takhyiir wa. Wa in tucrid canhum, haddaad ka jeesato, falan yaduruuka shay-an, waxba kuu dhibi maayaan kuwan haddaa iga taga tidhaahdo waaye, faa'iide ma lehe. Wa in xakamta, haddaadse kala xugminayso oo aad qaadata inaad kala xugmiso, ma u kala eexa kartaa? Gaala lee wada waayo kulligood, faa'iido kuuguma, ama gaaladii iyo cid kalaaba kuusoo xugun doonatay, see yeelaya? Marka cadaaladii ma laga tegi karaa markaanoo kalea? Maya, marraba cadaaladda lagama dhaqaaqee. Faxkum kala xugmi, baynahum dhexdooda, bilqisdi cadaaladii ku kala xugmi. Ina Allaha Alle yuxibu, Alle waa jecel yahay, almuqsidiina kuwa cadaaladda sameeya. Ilaahay kuwa cadaaladda ku dadaala waa jecel yahaye, cadaaladda ku kala xugmi. Aayaddaana Ilaahay subxana wa tacala wuxuu inoogu tilmaamaa yahuudi qaabdarradoodiio. Ilaahay wuxuu leeyahay hortana beenta ayay dhegaystaan, waxay dhegaystaan oo ay qaataan waa beenta, xaaraamtana way quutaan oo xaaraanta way cunaan oo laaluush cunayaal waaye. Sharciga le iyo xukunka Alle iyo dhammaan waxay uga tageen waa inay laaluush qaataan oo keliya. Marka hadde Ilaahay wuxuu yidhi hortana kuwa saa dhaqankoodu yahay iyo qaabdaradooda hadday kuu yimaadaan kala xugmi, haddaad doontana ka jeeso. Aayaddan ikhtiyaaray gelisay xukunkeedu. Marka culimmada waa ay isku khilaafeenoo qayb kamida waxay leeyihiin waa sideediio, waxa waaye haddee mar haddii xilligaa iyo wixii ka dambeeyeyba ikhtiyaar waaye, oo qofkii haddii uu u yimaado gaaladii oo dacwo isku haystaan, in islaamka lagu kala xugmiyo iyo in layska dhaafo la yidhaha naga taga, idin kala xugmi mayne, waa furan tahay, gaar ahaan markay ay yihiin kuwa markaa nagu hoos nool oo maamulka islaamkii ku hoos jiro oo dowladda islaamka dhex degan. Marka hadda in sharcigii islaamka lagu dhaqo ee lagu maamulo, lagu kala xugmiyo iyo in layska dhaafaba oo iga taga meeshaa rabtiin aada la yidhaahdo, way furan tahay ay culimmada qayb ka mida yidhaheen. Laakiin sida culimmada badankood ay mareen mufasiriintu, aayadda xukunkaasi ikhtiyaarka waa la nasakhay, waana in la kala xugmiyaa oo keliya ayaa waajiba hadeertaan. Waxaana lagu nasakhay aayadaha dambe oo casharadeena dambe soo geli doono. Allah subxana wa tacaala uu yidhi: wa anixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Aayadda oo casharadeena dambe noogu imaan doonta isla suuraddan dhexdeeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nasakhay aayaddan oo dhahayday haddaad doonto kala xugmi, haddaad doontana iska daa. Aayaddaasna maxay tidhi? War kale ma jiree, kala xugmiyo kala saar. Marka taasaa muxkama oo hadda waa waajib in la kala xugmiyaahi. Awal alamri ay ahayd ikhtiyaarkan, wixii aayaddaa ka dambeeyeyna waxaa waajib naqatay in sharciga Alle lagu kala xugmiyo mar haddii ay isla soo doontaan sharcigii wa Ilaahay. Marka wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala hadday naqatay inaad kala xugmiso, waaba in la kala xugmiyo mar walba. Hadda sida aan sheegno aayaddaa kale ay tilmaantaye, cadaaladda marnaba ayaa laga tegin. Islaamka wanaagiisa meeshaan ka arkaysaa, cadaaladda islaamka aad arkaysa. Dadkan waa dad gaala, waa dad yahuuda, dhaqankoodii waa ta hadda soo aragnay oo nebigeenna isku dayay inay ka been sheegaan, isku dayay inay marka mujeedaa been u sameeyaan oo kitaabka Ilaahay oo ogaa wixii ku qoraay, wixii uu ka warqabay oo la yaqaanay inay qariyaan isku dayey, oo hadda ilaa xataa meesha ugu dambaysa gaarsiiyo ase kitaabkii oo hortooda yaallo wixii ku qoran yihiin oo loo jeeda inay inkiraan isku dayeen oo gacan inay saaraan oo qariyaan isku dayeen. Nimanka sidaa u qaab daran oo Ilaahay uu sheegay inay xaaraan cunayaal yihiin, Ilaahay uu sheegay inay been dhegaystayaal yihiin, laaluush qaatayaal yihiin, qaabdaroo dhan iyo qurun oo dhan ayaga uu ku sugnaaday. Haddana waxaa la yidhi markaa kale xugminaysid cadaaladda uu dhaqaaq. Waa xun yahay iyo ninkaa nin fiican maahan iyo nin waxoogaa iska hooseeya waay kana magacuu leeyahay iyo islaamku ma yaqaano. Ninka dadka ugu caalimsan oo ugu taqisan oo ugu lacabsi badan iyo midka dadka ugu faajirsan day sharciga Alle isla hor yimaadiin, sharciga Alle cadaalad ayuu ku kala qaadaa. Wixii ay sharcigaa ku helaan oo cadaalada ayay kala marayaan. Hadda ninkaani faasiqnimadiisana asagay dhibe, midkaana Alla kacabsigiisu asagay anface ee laakiin xukunkii waxba ka bedelin mayso. Sidaa waaye. Markao hadda gaal iyo muslim hadday isla soo xuguntamaan oo gaal muslimiinta ku hoos nool oo maamulka islaamka ku hoos jira oo islaamku ay maamulaan ee magangelyo la siiyey dimi aho sidaa ku nool iyo mid muslimiinta ka mid a hadday wax isku qabtaanay soo xugun Waxaa lagu kala saarahay waa shareecada Alle iyo cadaalad. La dhihi maayo kan gaal waaye, waxba nagama gelinaya, hadda gaalxaa naga soo gaaraya, marka mujeeda iska xumay. Shareecadu ma qabto, cadaaladda marraba lagama dhaqaaqo. Sharcigana sidaas ayuu amraa. Saa ayaana salafkeena iyo dhammaan ay ahaayeen, annagana nagala rabaa inaan qaadano. Waa cadaaladii quruxda islaamka laga arkaa meeshaasi. Qofka ugu cadaalada rooda ama ku khiyaanaha khiyaanina lagu dhahay. Adigu cadaaladda mar walbaba ku dadaal waay. Samaacuuna, Ilaahay wuxuu yidhi, ayagu waa kuwa dhegaysasho badan, lilkadibi, beenta ayay dhegaystaan. Akaaluuna, waa kuwa cunis badan, lisuxti, xaaraanta iyo laaluushka iyo baktiga oo dhan. Fa in jaa'uuka, haddii ay ku yimaadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, faxkum, kala xugmi, baynahum, dhexdooda, aw acrid canhum, ama ka jeeso, ka tag. Wain tucrid canhum, haddaad xaggooda ka jeesato, falan yaduruuka shay-an, waxba kuu dhibi maayaan, wax ay ku gaarsiin karaan ma lahan. Wain xakamta, haddaad kala xugmisana, faxkum, kala xugmi, baynahum, dhexdooda, bilqisdi, cadaalad. In Allaha, Alla, yuxibu, Ilaahay waa jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeya. Wa kayfa yuxakimuunaka wacindahum atawraat. Wa kayfa, sidee? Ilahay wuxuu noo sheegaa marka inay soo xugun doontaan ujeedkeedu khayrdoon inaysan ka ahayn oo ujeeda darro iyo balaayo ay wateen. Maxaa caddaynaya? Ilahay wuxuu yihi: wa kayfa, sidee, yuxakimuunaka, adiga ay xaakim kaaga dhiganayaan, wa cindahum, agtooda xaal uu ahaaday, attawraatu, kitaabka Tawraat. Fiiha, kitaabka Tawraat dhexdeeda waxaa ahaaday, xukmullaahi, Ilaahay xugun. Uma yatawallowna, waa ka jeesanayaan Tawraad oo waa ka tageen. Oo Tawraad xukunka Allah ku qoraayo, rajmigaana ku qoraa, way ka tageenoo waa ka tageen. Adiguna rajmigii keliyaad haysaa. Waxay kaa soo doonayaan marka hadda kay ka tageenaad haysaa adiguna. Sidaa waay. Xukunka Allah Tawraad ku qoraa way ka tagayaan min bacdi dalika, markaa kadib oo xukunka Alle ay ogaadeen. Adigana marka hadday kuusoo xugun doonan maayaan, hadday kuusoo xugun doontaanna haddana wixii aad ku xugmisay waa ka tagayaan oo ma qaadanayaan. Tawreeday ewel haayeen, xukunka Allah ku qoraa waa ka tageen. Adigay kuusoo xugun doonteen, xukunka Allaad ku xugmisay waa ka tageen. Marka inay adiga kuusoo xugun doontaan wax kaloo ka imaanaya mar kale hadda meesha ma muuqato, Ilaahay leeyahay wa min bacdi dalika, markaa kadib. Wamaa ulaa'ika, kuwaas sidaa ku dhaqma, ma ahaanin, bilmu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Ilahay wuxuu yidhi marka hadde ma ay dhacaydo inay kuusoo xugun doontaan laba sabab daraaddood. Awalan, hadde waxay haystaan kitaabkii Tawraad oo Allah subxana wa tacaala soo dejiyey, xukunka Ilaahayna uu ku qoran yahay. Waa ay bedeleen oo aayaturajmi waa ku qoreed sida haddaba ay qirteen, waataana soo aragnay qisadii. Laakiin ayagaa bedelay, waxa ay rabaanay ku qorteen, say rabaanay ka dhigteen. Hadda niman saas yeelo xukunka Alle sidaa u tuuray, hadda inay soo aadaan xukunka Alle haddana oo Nebi Ilaahay ay soo aadaan wayaba adag tahay waay. Oo Tawraad ayagoo haysta oo xukunka Alle haysta inay kusoo aadaan maxaa keeni kara waay? Haddana ay xaqii aad markaad ku yimideen oo aad xugmisay haddana xaqii Alle aysan qaadanayn aad ku xugmisay, mana qaadanayan xaqi aad ku xugmisay. Ujeedkoodu marka xaqdoon miyay ahaayeen? Maya, xaqdoon ma ahayne. Waxa ay rabeen intee wax idinka soo geli karaan, yaa meel wax idinkaga fakan, sida dadkeenna qaarkood hadda ay sameeyaan, oo markii ayaga xaq lagu leeyahay uuna og yahay in asaga wax laga xugmin doono, wuxuu leeyahay: annagu xeer iyo jajab iyo xeer jajab iyo dhaqan aan lahayne, aan isu imaano, aan isxeer jajabino, aan is marka mujeedaa farsamo kale galno, sidaasuu leeyahay. Marka uu og yahay inuu asaga garta leeyahay, sharciguna asaga u roon yaho wax u xugminaayana, muslimaan nahay, kitaabka Alla aan ku kala baxno, sharciga Ilaahay sharci ku dhashay sharci ma diido, sharciga isugu kaaya keen, markaasuu leeyahay. Markii uu og yahay inay asiga ku foorartana wuxuu leeyahay: aniga maa igu bilaabe, waa run muslimaan nahay, shareecada islaamka waa sax, laakiin haddee aniga adigana si kaleaan u dhaqmi jirne, aniga maa hadda igu bilaabe, uu leeyahay. Marka asiga ay ku taagan tahay, markay kan kale ku taagan tahayna, sharciga Alle ayaan ku kala bixin, uu leeyahay. Meeshaana marka waa cadaalad darradii iyo dhaqan darradii Yahuuddi ay wadeen. War sharciga Alle markastuu sharci Ilaahay yahay, haddii adiga uu wax kugu xugmiyo iyo hadduu wax marka mujooda hadduu adiga wax kuu xugmiyo iyo haddii uu wax kaa xugmiyaba, mar walba waa sharciga Alle. Mar kastana waa lagaa rabaa inaad qaadato dawcan wa karhan. Adi marka mujeedaa marka hadde marka culays ha kugu naqato, yusran wa cusran, culays iyo fudaydba miday kuu naqato inaad qaadato waa sharciga Alle oo aadan meel kale aadan ka aadin. Ee ma ahan markii aad dantaada ka aragta keliya inaad sharciga Ilaahay usoo orodo. Markii aad is leedahay xoogaa ama adigu kugu soo laabaana aad gabato, meelo meelo kale aad wax ka raadiso. Dhaqankaas waa dhaqanka Yahuudda. Ilahay wuxuu leeyahay kitaabkii Alla Tawraada oo xukunka Alle ku qoran yahay ayay kasoo tageen, ayagoo isdhahaya Maxamed amuu idin xugmiyaa sida idinka aad rabteen. Markii adiga aad xukunka Ilaahay ku xugmisayna haddana waa kaa jeesteenoo ma aysan qaadanoo ma ay rabaan xukunka Alle. Marka kuwa saasa Ilaahay wuxuu yihi mu'miniin ma ahan. Dhaqanka Yahuudda qofkii la yimaadana mu'miniin ma ahan. Dhaqankaas tilmaantaas ayuu galaa. Wax maalintaa ku ekaaday ma ahan, waa wax maalin kasta soconayo. Qur'aanku cidduu la hadlaya waa dadka hadda nool ilaa qiyaami saacana. Qur'aanku waa taagan yahayo, waa haddee kalaamka Alle ee ummadda dhex yaalle xaqa u caddaynayo waay. Wa kayfa, sidee, yuxakimuunaka, ay kaaga xaakim yeelanayaan, walxaal cindahum, agtooda uu ahaada, atawraatu, kitaabkii Tawraad. Fiiha, Tawraad dhexdeeda waxaa ahaada, xukmullahi, Ilahay xukunkiisi. Halkaasay xukunka Alle ka qaadan lahaayeen hadday niman xukunka Ilaahay raba oo kitaab Alle inay ku xukuntamaan raba, meeshaasay ku qaadan lahaayeen waay. Uma yatawallawna, kadibna waa jeesanayaan, min bacdi dalika, markaa kadib, markaad kala xugmiso kadib oo xukunka Alle aad ku xugmiso kadibna waa jeesanayaan oo waa ka leexanayaan, waayo xukunkaaga ka Kadibna waa jeesanayo, ku raalli naqan maayaan, waa xukunkaagii waataan soo aragnay. Marka waxay isku darsadeen kitaabkoodii inay ku gaaloobeen oo Towreed ah, ileen asoo dhex yaallay kasoo tageene. Kow, sharcigan alle oo xukunkaagaana ay ka tageen, inay ka jeesteen, tilmaanta ee dhaqankaana qof mu'mina ma qaadato. Ilah yidhi: wamaa ulaa'ika, kuwa sidaas yeela ma ahaanin, bilmu'miniina, kuwa mu'miniin ah. Meesha ha inoo joogo darsigeeni. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.